Waxaa dibadda u soo baxay qaladaadkii ugu horreeyey ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo Muqdisho ka dhacday 25-kii bishan Disembar. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa baahiyey isbeddel ku yimid ugu yaraan natiijada hal degmo, iyadoo arrintan ay dhalisay shaki xoog leh. Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan, ayaa ka hor yimid isbeddelka lagu sameeyey natiijadii hore u shaaciyeen guddiga doorashada ee degmada Waaberi. Xisbiga Shariif Xasan ayaa u dabaaldegay markii la shaaciyey inuu 2968 cod ka helay degmada Waaberi, balse guddiga doorashooyinka ayaa xisbiga ku wargeliyey in natiijadaasi ay qalad ahayd uuna lahaa xisbiga GSP uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijada cusub ee guddiga doorashooyinka ayaa muujisay in xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee Shariif Xasan uu helay 407 cod oo keliya, waxaana tiradii hore ay ahayd 2968 oo la wareejiyey xisbiga GSP, sida ku cad qoraalka dambe ee guddiga doorashooyinka. Arrintan ayay guddiga ku fasireen qaladaad dhinaca farsamada ah oo ay dib u saxeen, balse waxaa ka biidiiday xisbiga Shariif Xasan oo la filayo inay si toosa arrintan ugu hadlaan oo ay qaadacaan doorashada dhan. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar ku saabsan xisbiyo kale oo cabasho ka keenay natiijada ay ka heleen doorashada iyo qaar sheegay inay dacwad u qoranayaan maxkamadda sare. Guddiga doorashooyinka ayaan weli ku guulaysan inay qanciyaan ururada ka qaybgalay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waxayna dood culus ay ka taagan tahay sida xisbiyada loogu qaybinayo kuraasta ay ka heleen degmo kasta. Guddiga ayaa soo saaray liis ku saabsan tirada uu xisbi kasta ka helay kuraasta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, balse lama yaqaano tirada xisbi kasta ee degmooyinka laga tartamay iyo cidda ku soo baxday.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.